Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo soo saartay hanjabaad ka dhana dalalka Masar iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ciidamadeeda kala baxday qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Xiisadda la xiriirta doorashooyinka Somaliland oo u muuqataha inay mar kale cirka isku shareedhay, taasoo ay horay heshiis kaga gaareen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Dowladda Itoobiya oo masaxday aflagaada uu safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho u geystay waddankeena Soomaaliya, kadib markii uu ka hadlay xiisadda ka dhex xaluusan labada waddan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday magacyada horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo duqeyn lagu dilay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa wacad ku martay in rumaynta riyadooda Badda Cas aanay marnaba dib uga laaban doonin, kadib markii sidaasi lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Qoraalka lagu daabacay bogga gaashaandhigga Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ee dalkaasi ay u heelan yihiin sidii ay u rumayn lahaayeen riyada dadka Itoobiyaanka ee la xiriirtaha in ay meel un lugta ka geliyaan biyaha badda, iyadoo lagu faraadaygayo heshiiskii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay difaacayso islamarkaana ay garab taagan yihiin mar waliba Somaliland oo ay u arkaan saaxiib ka shaqaynayaha danta Itoobiyaanka. Ciidankeennu waxay mar waliba heegan u yihiin xaqiijinta guulaha dalka aynu saaxiibka iyo dariska nahay ee Somaliland. Waxaan kula heshiinay inaan helno irid badeed iyo saldhig ciidanka badda oo Somalilandna ay faa'iido weyn ka heli doonto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Itoobiya. Hadalkani ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale loogu duur xulay cid aan si toos ah loo magacaabin oo lagu sheegay in ay Soomaaliya u garaacayaan heesa beerlaxawsiya, kuwaasoo loo fahmay markiiba inay ula jeeda dowladda Masar oo garab istaag u muujisay dhigeeda Soomaaliya, sheegtayna in ay samayn doonto faragelin milatari haddii ay sidaasi ka dalbato Muqdisho. Qoraalkani oo sidoo kale lagu baanbuuninayay awoodda ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa intaa ku daray fariin ay u dirayeen cid waliba oo isku dayaysa inay handadaad ku samayso Itoobiyaanka. Dhinaca kalena, ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxay iskaga baxeen fariisin ay ku lahaayeen magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Itoobiya oo fariisin ku lahaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland ayaana baneeyey guud ahaanba fariisinkaasi. Sidoo kale munaasabad lagu sagootinayo ciidamada Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Kismaayo oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Waxaana ka qayb galay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal. Wasiirka oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xerada ay banneeyeen ciidamada Itoobiya la geyn doono ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan Jubbaland iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ay u baxeen ciidamadaasi waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha dhimista ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo la qorsheynayo inay faaruujiyaan sanadka 2024 guud ahaanba waddanka. Horey ciidamo ATMIS ah oo ka socday dhowr waddan oo Afrikaana ayaa baneeyay saldhigyo dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha waddanka, kuwaasoo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bixitaanka ciidamada Itoobiya ee magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan si ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ka dhalatay heshiis beenaadkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo dhaca xeebaha galbeed ee Somaliland. Heshiiskaasoo dhacay 1dii bishani waxaa si weyn kaga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada beesha caalamka, maadaama uu xadgudub ku ahaa qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo ilaalinta madax bannaanida wadamada xorta ah. Waa hagaag. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday xiisadda doorashooyinka Somaliland oo ay isku hayaan xubnaha mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo horay ay heshiis uga gaareen labada dhinac kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen waxgaradka Somaliland. Xaaladda ayaana imika u muuqata inay cirka isku sii laalayso kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday tallaabooyin qalqal gelin karaha is-afgaradkii doorashooyinka, kuwaasoo ay walaaca ka muujinayaan xisbiyada mucaaridka. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo war soo saaray waxa uu sheegay in ay dalbanayaan in la qabto doorashada si aysan mar kale dib ugu dhicin. Ciro ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan doorasho nabada si looga digtoonaado qalalaaso hor leh oo ay gasho Somaliland, maadaama ay jiraan xaalado adag oo imika la wajahayo. Sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey inuusan rabin doorasho dhacdaha, balse ay waajib tahay in la qabto doorashada, taasna aan cidna laga haybaysan doonin. Annagu waxaynu rabnaa doorasho nabada, tartan xalaala ayaan rabnaa, xoog iyo xabad waxba ku dooni mayno ee aan u diyaargarowno doorashada. Muusena ha iska rafto, doorashada waa ay dhacaysaa, ayuu yidhi murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira Somaliland, isagoo tilmaamay in deegaan kasta ay gaartay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaana xusay in haatan ay Somaliland u baahan tahay badbaado, islamarkaana la ilaaliyo dhammaan xaduudaheeda. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray waxa ugu weyn ee Somaliland ku badbaadayso waa shacabka oo midoobaha lana iloobo waxyaabaha lagu dhex tuurayo, sida uu hadalkiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Xiisadani ayaa dib u soo laabatay kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhagaadaygay inuu meel mariyo xeerarka doorashooyinka isasaarka ee lagu heshiiyey sanadkii hore, kadib dhexdhexaadintii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha bariga Burco. Xeerkani oo ay ugu dambeyn u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu dib ugu celinayo golaha guurtida oo uu horay kaga soo gudbay, arrintaasoo golaha wakiiladuna ay ku tilmaameen mid jebinaysa dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ayaana si weyn u diiday in xeerkaasi mar kale dib loogu celiyo golaha guurtida maadaama uu ka soo gudbay, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay tallaabooyin uu Muuse Biixi ku doonayo Inuu ku qalqalgeliyo hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey, wakhtigoodana dib ugu dhigo. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa tirtirtay kana saartay warbaahinta iyo xiriirka baraha bulshada waraysi uu bixiyey safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare, kaasoo ku aflagaadeynayay waddanka Soomaaliya kagana hadlayay heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale baahiyey qoraal uu ku inkirayo waxyaabihii uu kaga hadlay waraysiga, iyadoo la masaxay guud ahaanba waraysigaasuu ku jiray warbaahinta dalka Itoobiya kadib markii Addis Ababa ay u aragtay waraysigaasi fadeexad uu dhexda u galay diblomaasigeeda u joogay magaalada Muqdisho. Danjiraha Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee dalkiisa ee ENA ayaa waxa uu ka hadlay qodobo xasaasiya oo la xiriira heshiiskii ay dhowaan wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan ee lagala xaajoon karayay heshiiskii badda, isagoo intaa raaciyey in Somaliland ay tahay dal amni ahaan degan oo leh hanaan dowladeed iyo dhaqaale xasiloon, islamarkaana maamulayay doorashooyin dimuqraadiya. Danjiraha Itoobiya ayaa xusay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan ka hor intii aanu dhicin isku darka labada gobol ee midoobay iskuna yiri Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiska aynu la galnay Somaliland waa mid xaqiijinaya damaanada dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Ismalihii way habboonaan lahayd haddii heshiiskaasi qudhiisa aynu la geli lahayn Soomaaliya. Haddii aan Soomaaliya la heshiino oo aan Somaliland dhul weydiisano, nama ay siiyeen, maxaa yeelay waxay isku arkaan dal madax bannaan. Sidaa daraaddeed waa xaqiiqo jirta oo in lala macaamilo u baahan. Safiirka oo waraysigani bixiyey isagoo ku sugan dalkiisa kadib markii uu si iskiisa uga baxay Soomaaliya ayaa ka warbixiyey duruufta uu ku shaqeeyo ee ka jirtay gudaha Soomaaliya. Kal hore xilligani oo kale ayaa la ii magacaabay danjire buuxa iyo ergey gaar ah oo Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Soomaaliya dadka shacabka ah waa dad wanaagsan, laakiin xaaladda amni waa mid aada u dhib badan. Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Ma ahan meel sidii aad doonto aad u dhaqaaqi karto, ma socon kartid ilaalo la'aan. Waxaad ku soconaysaa gaari aanay xabaddu karin. Daqiiqad walba waxa aad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladeeda amnigu ay aada u liidato halka aan ku shaqeeyo, laakiin Ilaahay ayaa mahadleh, weli dhibaato ima haleelin, in aanay i haleelin waa rajaynayaa. Waase waajib qaran oo dalkaaga aada u hurtay haddii ay dhibku soo gaadho. Geesiyaasheenna maalin walba nabadgelyada Soomaaliya ayay u dhimanayaan. Aniga naftaydu qaranka kama weynaa, dhibaato kastana diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi safiirka. Ugu dambeyn, Mukhtaar Maxamed Waare ayaa heshiiska is-afgaradka ah ee ay la saxiixdeen madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sifeeyey mid taariikhiya oo mudan in la taageero, waxaana uu geesta kale ugu baaqay shacabka Soomaalida in laga fogaado waxyaabaha keenaya nacaybshiyaha dadka walaalaha ah. Dabcan hadalkani safiirka Itoobiya waxaa ku jiray weerar gaf ku ah dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, sida inuu magaalada Muqdisho ku tilmaamay meesha ugu amniga liidata caalamka, islamarkaana aysan jirin cid daqiiqada quraha awood u leh inay ku dhex lugayso. Safiirka Itoobiya hadda kuma sugna magaalada Muqdisho, waxaana uu si iskiisa ugu cararay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii ay sii kululaatay xiisadda labada dal ee ka dhalatay heshiis beenaadkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay magacyada horjoogayaal kooxda Al-Shabaab looga dilay Duqeyn ka dhacday xarunta ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay gobolka Galgaduud. Duqeyntani oo ay iska kaashadeen NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa lagu beegsaday xaruntaasi oo ku taalay Galhareeri, waxaana lagu dilay 30 Shabaab ah oo iskugu jira dagaalyahano iyo horjoogayaal ay ka mid yihiin ajaanib. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa lagu shaaciyey in weerarkani cirka ah lala beegsaday Al-Shabaab ay ku dhaawacmeen ilaa 20 xubnood oo ka tirsan kooxda. Goobaha lagu bartilmaameedsaday howlgalkani waxaa ka mid ah xarunta idaacadda Al Andalus, xarunta lagu farsameeyo qaraxyada, xarunta maaliyadda ee degmada Galhareeri, guri ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa sameeyaha filimada ee lagu magacaabo Al-Kataib, guri uu deganaa horjoogaha waxay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guryo ay ku shiri jireen xubnaha sarsare ee kooxda. Horjoogayaasha lagu dilay duqeynta ee NISA ay shaacisay ayaa waxay kala yihiin Qoor Cadde oo ahaa horjoogaha xarunta Khurdubi oo ah xarun ay ku faafiyaan filimada qaldan ee ay soo saarto kooxda, Macalin Maxamed oo ahaa ku-xigeenka xarunta Khurdubi, Cabdikariin Shongole oo ka mid ahaa aasaasayaashii khawaarijta ee gobolka Galgaduud, Wareershe oo ahaa horjooga ka tirsan qeybta gaadiidka ee kooxda, Yaasiin oo ahaa horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Macalin Bashiir oo ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyaadka ee gobolka Galgaduud, Ismaaciil Aburuqiya oo ka tirsanaa qeybta marin habaabinta khawaarijta ee gobolka Galgaduud, Ciise Maxamed Wehliye oo ahaa horjoogaha waxay ugu yeeraan sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ciise Ruush oo ahaa horjoogihii farsamada hubka, Osama oo ahaa horjoogihii isgaarsiinta, Xasan Nuur oo ka tirsanaa qeybta gaadiidka. Howlgalkani oo jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaarijta ayaa xubnaha lagu qaarajiyey waxaa ka mid ahaa ajaanib ka shaqayn jirtay dhinaca warbaahinta, gaar ahaana qeybta ay ugu yeeraan Al-Kataib. Duqeyntani ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay ku tilmaamtay tii ugu baanayd ee goorahani dhowba ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii halkaasi lagu qaarajiyey horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa ay dardar gelinayso dowladda toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo howlgalladani xooggoodu ay ka socdaan gobollada dhexe ee dalka, halkaasoo qorshuhu yahay in lasoo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022. Hadafka dowladda ayaa ah in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad Shabaabka farakutiriska ah ee weli jooga qaybo ka mida Galgaduud iyo Mudug, iyadoo intaa kadibna loo gudbaya wejiga labaad oo la diyaariyey inuu ka dhaco Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay aadka ugu xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Howlgallada qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab ayaana waxaa iska kaashanaya dhinacyo kala duwan sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka difaaca shacabka ee loogu yeeray Macawisleyda, daraawiishta maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga oo dhanka sare duqeymo ba'an kala beegsanaya goobaha ay joogaan Shabaabka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.